Waa suuragal inaad isweydiiso mararka qaarkood wakhtiga ugu badan ee qofka bini'aadamka uu ka qadanaan karo cunto iyo biyo, maadaama oo shidaalka nooluhu uu yahay waxyaabaha ay cunaan iyo biyaha ay cabbaan. Buugga lagu ururiyey dhacdooyinka cajiibka ee loo yaqaano World Guinness Record waxa uu diiwaangashay in qofka muddada ugu badan cuntada iyo biyaha ka qatanaan kara ay tahay 18 maalmood oo keliya, iyadoo wixii intaa ka dambeeyana uu qofku dhimanayo, kadibna uu jidhkiisu waayayo wixii uu ku noolaan lahaa. Ha yeeshee, gabadh u dhalatay waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa noqotay mid keentay mucjiso aada loola yaabay, kadib markii aanay cunin wax cunto ah, islamarkaana aanay wax biyaha cabin muddo ka badan 16 sannadood. Haweeneydan oo lagu magacaabo Muluwork oo 26 jir u dhalatay waddanka Itoobiya ayaa kaga yaabisay caalamka oo idil, maadaama oo ay tahay ruux aan 16 sanno afkeeda saarin wax biyaha iyo cunto ah. Ma aha inay tahay qof xanuunsanayo awoodi weyday inay qaadato biyaha iyo cuntada oo lagama maarmaan u ah nolosha aadanaha. Mana aha qof si bareera u tijaabinaysa arrinkan la yaabka leh, balse waa qof abuur ahaan u dhalatay in aanay wax u baahan wax cunto ah iyo biyo ah. Qoyskeeda oo aada ula yaabay xaalka ay gabadhooda ku sugan tahay ayaa bilaabay inay mariyaan baadhitaano caafimaad oo loogu kuurgalayo, islamarkaana lagu ogaanayo waxa haweeneydan ku dhacay ee ay waxba u cuni weyday, iyadoo dhakhaatiirta dalka Itoobiya ay sheegeen inaanu jirin wax xanuuna oo gabadhan u diidaya inay biyo cabto ama ay wax cunto. Balse qoyskeeda oo aan ku qancin jawaabta dhakhaatiirta ayaa mar kale bilaabay inay gabadhooda baadhitaan dheeraada loogu diro waddamada caalamka, waxaana xaaladeeda kol kale lagu soo baadhay dalalka Hindiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, tiyo ugu dambeyntiina dhakhaatiirtaasi ay caddeeyeen in aanu jirin wax ciladoo gabadha haysta. Gabadhan oo u nool si dabiiciya ayaa sheegtay in ay suuliga u baahato xilliga ay jidhka meedhanayso oo keliya, balse aanay jirin xaalad kale oo ay u tagto. Haweeneydan oo reer yeelatay ayaa u baahatay in xilliga uurka si joogto ah loo siiyo glucose, maadaama uu cunto u baahan yahay ilmaha yar ee uurjiifta ku jira oo sida caadiga ah ku nool cuntooyinka ay hooyadu quudato. Umusheeda kadib waxay si dabiiciya u nuujisay ilmihii yaraa ay dhashay, kaas oo aan la ogeyn inuu yeelan doono dabeecadda hooyadii oo kale.